الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي له ملك السماوات والأرض وخلق كل شيء فقدره تقديرا. خلق الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا، فمن شكر كان جزاؤه جنة وحريرا ونعيما وملكا كبيرا، ومن كفر لم يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. نحمده تبارك وتعالى حمدا كثيرا، ونسأله أن يلقينا يوم الحشر نضرة وسرورا، وأن يظلنا بظل عرشه حيث لا نرى شمسا ولا زمهريرا. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تجعل الظلمة نورا، وتحول موات القلب بعثا ونشورا، وتحيل ضيق الصدر انشراحا وحبورا. وكيف لا وقد أتى علينا حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، فخلقنا وصورنا ورزقنا وكان فضله علينا كبيرا. أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته، وأنزلنا من السماء ماء طهورا، فأحيا به الأرض الميتة وأخرج منها حبا ونباتا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده المرسل مبشرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. قرئ عليه القرآن ففاضت عيناه بالدمع، وكان ما تقدم وما تأخر من الذنب مغفورا. قام الليل حتى تورمت قدماه وقال: أفلا أكون عبدا شكورا. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay nimcooyin fara badan oonan la soo koobi karin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nimcooyinku Ilaahay inoo galay waxaa ka mida, walaalayaal, nimcadan maanta aan u joogno oo aanu la qaybsanayno ardaydeenii, farxadda aan la qaybsanayno. Ayuha alikhwa, maantayte waxaynu ku ballansanayn inaynu soo joodinno arday inta muddo ah lala soo tacaalayay waxbarashadooda, bal inaydu adinkana nala aragtaan waxa aan meesha ku hayno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Saa daraaddeed waxaynu jeclaysanay inaynun isla aragno adinka iyo annagabo, ardaydana farxadda aan la qaybsanno, taa baynu noogu tiragalnay. Maanta oo ay tahay taariikhda maalin Isniin ah, kuna beegan bishii koowaad taariikh 2deedii 2023da, xagga hijriga suubanaheena nabiga sala allahu calayhi wasalamna ku beegan bishii lixaad 9keedii 1444. Insha allahu tacaala markaska wuxuu diyaariyey xaflad, markasu Nuurdiin wuxuu diyaariyey xafladan aad arki doontaan insha allahu tacaala. Walaalayaal, borogaraamka wuu badan yahay, laba qaybood buu isugu jiraa. Qaybta koowaad waxay tahay arday qur-aanka dhammaysay oo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdisay inaynun meeshaan farxaddooda la qaybsanno. Qaybta labaad waxay tahay Arday Qur'aanka dhammeeyey oo ayagana aan rajaynayna insha Allahu tacaala cimriga hadduu nagu simo waqtigan waqtigiisa oo kale ayagoo Qur'aanka xifdisan inay bulshada ay arkaan. Qaybna waa qaybta. Qaybta saddexaad waxay tahay arday qiraa'ada iyo kitaabada sida wax loo qoro, alqiraa'a waalkitaaba, soo bartay oo la doonaya Qur'aanka xifdigiisa iyo kitaabka in loo hadda wixii ka dambeeya gacanta loo geliyo, oo ayagana arday badana ayagana inaynun ayagana shahaado gadoonsiina, shahaadatu alqiraa'a waalkitaaba. Brogaraamka qaybtiisa labaad, qaybtaa waa qaybtii koowaad. Markaska sidaad ogtihiin kolley sheekhana insha Allahu tacaala wuu idinla wadaagi doonaa. Wuxuu ku caanbaxay madaarista kale iyo dugsiyaasha kalena inta badan wuu oga duwan yahay, waana dugsi khalwatul qur'aan, waana xalaaqa oo cilmigii masaajidka lagu akhrinayay ayaa carruurta la baraa. Saa daraaddeed cilmiga laba ayuu isugu jiraa, cilmi nathri ah iyo cilmi nadmi ah. Nooma suurtagelaysa cilmi nathri ah inaan maanta soo bandhigno, laakiin waxaan doonaynaa cilmiga nadmiga ah ee gabayga ahaanta loo qaado oo wax walbana uu ku jiro inaynun qaar ka mid ah, kulli kama wada gaarno, qaar ka mid ah inaynun soo bandhigno. Ardayda waxaa ka mid ah arday waaweyn oo maasha Allahu ta Ilaahay barakeeyo. Maanta haddii magaalada lagu fasaxo oo la yidhaahdo masaa'ilo soo baaro, masaa'il walboo ishkaal inka galaa soo raadiyo, soo helaya ayaa ku jiro. Kitaabkay maanta soo qaadaan oy akhriis dhahaan, ayagoonan loo akhrinin wax badan ka fahmayo oo ayaga isku filan baa ardayda ku jiro. Saa daraaddeed juhdiga bacda tawfiiq illaahi subxaanahu wa tacaala waxaa dadaalka xoogga badan yani bixiyey sheekheena fadiilatu sheikh Axmed ayaa dadaalkaa bixiyey, waana wax in looga shukriyo Ilaahay subxaana, wax in looga shukriyo mudan wey. Qof walbana laga doonayo inuu sheekha u duceeyo xaqiiqatan, waana nin dadaal badan, habeen iyo maalinba u soo joodo ardayda sidii uu u soo saari lahaa. Saa daraaddeed dadka meelaha kala jooga markay wax kala fiirinayaan, sheikha asaga wuxuu fiiriyaa maalinta yowmalqiyaama maxaad u baxsani. Maalinta yowmalqiyaamo waxaad u baxsataa waa inay kaa haraan ayuu fiiriyaa. Marka waxaan leenahay fursadda ayada ah fursad ardayda keliix u taala ma ahan, waa fursad arday iyo waalidba u taalo. Nimcada marka qofku uu ku dhex jiro ma dareemayo, laakiin markuu ka baxa ayuu dareemaa. Marka walaalaha waxaynu leenahay ha laga faa'iidaysto inta la nool yahay, cimriga ha laga faa'iidaysto, sheekha cilmiga uu haayo oo fanni walbalahna ha laga qaato. Waxba yaan la dhihin waalid baa nahay iyo shaqaan ku jiraa. Hal saacadoo waqtigaada ka mid ahoo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad gashataa ayaa kaaga khayr badan boqolaal saacadoodood bannaanka ku dhumisay. Tusaale waxaa ugu filan dadku, waxaad arkaysaa arday yar oo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ka hayo, hooyadii iyo aabihiina juscama ma garanayaan. Taa marka waxay tusinaysaa inay gaabin dhanka waalidiinta xaggeeda ay ka jirto. Wadaad baa maalin ii sheekaynaya, wuxuu yidhi arday Qur'aanka baratay oo intaan boodhingeeyay Qur'aanka ii soo bartay, masaajid buu ka sheegayay, anigaa mustamica oo joogay. Wuxuu yidhi ardaydii Qur'aanka way soo xifdiyeen, afar wiil bay ahaayeen. Afartii wiil markay dugsigii la ka imaadeen oo Qur'aankii ay soo xifdiyeen, iskuullaan geeyey oo xaafadii baan keenay, iskuullana waan geeyey. Wuxuu yidhi salaada subax markaan tukado ayaa waxaan idhaahdaa hal jus oo Qur'aanka ka mid ama jus iyo xisib agtayda soo fadhiisto oo akhriya baan idhaahdaa. Anigana wuxuu yidhi weligay waduxaa ma gaarin, weligay Qur'aanka waduxaa ma gaarin. Ilmihii marka wuxuu yidhi way soo ag fadhiistaan subax walba, way tashteenoo inta u fudud bay akhriyaan. Maalinkii dambe oo inta muddo aan waday ayaa waxaan is iri buu yidhi bal ardaydii Qur'aanka inuusan ka fakanin baan u malayni, Bal wadaad baa noogu yeerayaa, imtixaan ka qaado. Ardaydii haddii la yidhaahdo imtixaan ha laga qaadabo, laba iskuma hayaan. Waa la waraysto, waxaa la yidhi, Ilaahay ka baqo, maxaad samayn jirteen? Waxay yidhaahdeen, aabbahana qur-aanka ma garanayo, intaan iska ag fadhiisanaan hal suurad ku celcelin jirn, intaan iska ag fadhiisanno ayaan hal suurad ah baan ku celcelin jirnay. Saa daraaddeed marka intay taa kugu dhicin, waa inaad ka fiirsato oo aad ku dadaasho. Ilmaha hadda jooga dhagartooda way badan yihiin, inaad ku dadaasho weeye sidaa diinta Ilaahay adigaana aad u baran lahayd, carruurtaadana aad u bari lahayd, ehelka kalena aad u gaarsiin lahayd. Marka intaa waxaan kusoo goobayaa muqadamadii.